Habeenkaas ila joogtay oo wallaahi bilaa i badbaadisay, eesan ahayn waaba meed ahaan oo iiga tegi lahaa abti ninkan.
Aan kaala hadlo taas mogta gabadhan waxay jeceshahay aniga inay villain caadi iga dhigto, ma garatay? Dadka markay, ma garatay?
Haye.
Waxa waaye inaad uga cali gabadhan aniga habeen anoo gurigooda jooga ayaa nin soo gargaraacay albaabka.
Waa sax.
Markuu soo gargaraacay waa u soo baxay. Waxaan ku yidhi, "Waraal, maxaa raadinaysaa saacadan? Waa 4 saac, 5 saac habeenimo."
Haye.
Markaasuu yidhi, "Feeraan raadinaya." Horta hibo aaway igu yidhi. Hibo maxaa ka rabtaan ku yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Niyow, feeraan rabay."
Beenta xaaraam waa abti, beenta xaaraam waa, beentaa iska dhaafo.
Sheekada horta sug, sug, sug aan la hadlo.
Hadda xataa wiilkaas inuu hadduu nool yahay inuuna daawanayo xataa dhici karto, wallaahi billahi.
Ninka ha hadle sug. Ninka ha hadle sug.
Wax yar ii kaadi aan Daahir la hadlo, please.
Haye.
Wax yar isreeb. Okay. Daahirow, waxaa dhacday marka waxaan ku dhahay masaas markaan ku yidhi ayada usoo jeestay, Ilaahay baa i og, raganimada Ilaahay ha iga dilo oo afkayga gadaal ha marsho. Waxaan ku dhahay, "Walaalay Hiboy, saacadan munaasib maahan qof inuu guriga kuusoo gargaraaco." Hadalkeydii marka afkeedii fiirina waxa kasoo bixi doona. Waxay tiri, "Maxaa kaa galay?" Markaas xoogaa dhibaato yara, xoogaa adiga isfahan la'aan yar iyo buuq yar iska jira oo iska caadi ah, ma garatay? Daahiro, markay saas igu tiri, aniga saacadda dhan waa i wareegateen oo meel aan joogo waa garan waaye, ma garatay?
Adoo qabtay ku dhex xaa kaa gal nin soo garaaca guriga.
Dharbaaxyo keliya hal
Abti iga sheegin, abti beeno iga sheegaya ninkan ani.
Wax alla waxay igu dhufan karta okaadi aan hadlo wax alla waxay igu dhufan karto.
Aduu kaale Sug, sug, maya, adiga naag la qabaatee 5 saac guriga ninka soo garaaca muxuu yahay? Bal ii sheeg abtiyow.
Abti 5 saac, abti 5 saac meen ahayn.
Oo guryahooda loo soo gargaraaco.
Okay.
Haddaanan qol ku xirteenba.
Hal mar isug bal, adeer, adeer, hal mar isug, adeer, isug.
Ayay nasiib leedahay.
Hal mar bal isug, bal hal mar isug, fiiri adiga, fiiri.
Fadhiga
Sida abti maalin walba haddaad leedahay sharmuuto yahay dhilada ah, abti maanan duubeynin.
Ma codkaa duubtay? Ma adoo shan muuto ku dhahaya duubtay mise wax kala duubtay?
Waan duubay. Waan duubay, weliba waan duubay codka. Been ma kuu sheegaya abti, 3 beri oo i caynaya ninkan, 3 beri asoo i caynaayo oo i aflagaadeenayo oo waxaa ahayn aniga oo igu tilmaamayo.
Maya. Waa isoo laabtay odagaa la hadlay, dhegeyso. Ee gabadhan baluud maa ku aragta adig?
Maya, maya, Daahir, maogtahay macnaha horta niyow inaadeerow ayadoo aysan xumaan ahayn, rag ma arki jirtay dumarka markay kala tagaan carruurtoodii ka qaataa?
Ha ha.
Sabab kastaba ha ahaatee, anigu gabadha macaynayo hadda, waxbana kama sheegayo, laakiin waxaan u arkaa ilmahayga inaan ka qaato ayaa dan ugu jirta macal ilmaha, ma garatay?
Okay, ee gabadhan surro ma tahay? Qubays ma tahay?
Haa, iyadu waa qubays, haa.
Hooyada Sacad Abubakar Culus ma tahay?
Nacam, si fiican.
Adiga Maxamed Camal ma tahay oo Xuseen Cabdiye?
Nacam, si fiican.
Ha, waaya, wax dhibay kuu geysato codka ay kaa duubtado cayaysa maahan, wax kale ma jiraan?
Ayadaa?
Ha.
Walaalo, xataa inay wax iga duubtay iyo in kale ma garanayo. Dee dadku waa wada murmaan, waa isku xanaaqaan.
Maya, adaa waxaa tidhi adaa tiri keliya iga duubtaa tiri markaad la isdaata.
Kilib maya, waxay taqaanaan ku yidhi dabeecaddaas bay taqaanaa. Qofka waa lala hadlayaa, waa la kululeynayaa, markuu xanaaqo waa la aamusayaa, recordinga la galaa si hadhowti ay gar iyo wax u hesho. Meelahan markay aado dad bay aadaa, way jeceshahay inay banaanka sir iyo howlahaas ay banaanka u bixiso. Marka hadhowti aniga maaragtay garti la iga helayo waa adigu afaaro ay iyadu ku xisaabtan.
Okay, waxaan ku weydiinayaa gabadhan naagaha wax sixira iyo muu tagtaa iyo naagaha mingiska muu tagtaa?
Maya, maya, maya.
Weligaa muga shakaysan inay ku sixirtay?
Maya, maya.
Weligaa maku tiri sixiraya taa?
Walaalow gacali, kuma aanan dhihin.
Ciddiisa ay ugu dhaheen.
Haddii lacala fiir Daahirow.
Codkaasaan hayaa leedaa soo dhahay sixirey baa taa.
Ma iyadaa dhehaysa?
Haa.
Asaga maaha abti, ciddiisa waa ciddiisa.
Ma ciddiisa maa ku yidhi sixirey taa?
Ciddiisa waa ciddiisa, ani ugu caayaan meel adeeg aan ka doonanayo, meeshii hilibka ma istaagi kari, meel walba abti waxay ii marsiiyeen sixirre inaan ahay oo wiilkooda sixir ani aan ku haysto.
Haa. Horta soo dhow adeer macaan, meeshaan horta layskuma furo, waxbaa lagu hagaajiyaa. Aniga qof yimaado waa nacbaa furin iyo waxaas, aniga inaan goobjoog u noqdo ma rabo, laakiin haddii aad ka wada hadlaysaan arrinta ku saabsan carruurta iyo biilka.
Haddaa iga baahantii inaan wax idinku garab qabto, intaba diyaara u ah. Wax sheeg kama dambaysa.
Macnaha hadalkaas igu soo celi, Daahirow, macnaha
Haddaad leedihiin macnaha financial problem dadka isku haysanaa ee wax lagu garab qabo, Daahir oo diyaara la ah. Haddaa i leedahay biilka ciyaalka.
Maya Daahirow, Ilaahay baa been caayay. Walaalow gacali, dad masaakiina oo Soomaali ayaa lacagtaas u baahan, ma garatay?
Waaya.
Dadku inaaderow gacali, dad badan baa jiijiifa meel walbaba oo damage ku jira oo maaragtay qaxooti ah oo u baahan lacagtaas. Ilaahay baan ku dhaartay iyo rasuulkiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaka meel ma jiifayaana nabad uga kicin. Gabadhaas qarash ugu yaraan markay ugu yartahay bishii 80 way igu baxdaa, ma garatay?
80,000 oo Kenya shilin waxay noqonaysaa $800 ku dhow.
Ha, ma garatay?
Haye.
Waxa waaye marka gabadhan niyahow, adigu waa iska taqaana, dad dumaashi macnaha oo ila dhashay bay isku dhaceen. Markay isku dhaceenna waxa waaye ayadan macnaha u hiliyey, sababtoo ah garta ayadaa lahayd, waa laga gardarnaa, ma fahamti?
Waaya.
Iyo maalinkii kabacdina walaalo waxaa dhacday, gabadhii mar kasta gurigeygaa soo galo waxay igu haysaa gabdhaha walaalaha. War waxaan ku yidhi, gabdhahan way qaldameen, qaladkoodana waan tusnay, naga dhaaf, nolosheena hore usi wadanno, waxaan waa iska caadi, waxa way ka dhexayda dad family, waa iska family problem, wax dhiba male, waa iska dhammaanaysaaye, naga daa baan ku yidhi, ma garatay? Marka ayadii baa ku dhigan, waxay ka dhigatay waaba salaada caadiga ka dhigatay, dikri bay ka dhigatay, ma garatay? Marka anigii waxaan noqday marka si kale, macnaha guriga aad soo gelayso markii aad nasan
Waa gabdhaha markuu ninkeeda u yimaaday, markii ay farxad gelin lahaayeen, stress la doontay iyo waxbaa la yidhi, heblaa wax tiri, soo ma?
Ha, ayadu waxay dheh way sacayeen gabdhuhuna, markay sacayaan waa taqaanaa, sixireeyow waa dilo iyo wax saas, waa isku iska sheeka oo Soomaaliyeed, waa taqaanaa gabdhuhu markay sacayaan, ma fahamti?
Okay, arrintaas waa sax. Waa gabadha hadday tahay gabadh markuu ninka guriga yimaado war ku bilaabayso, wax fiican ma aha, ma fahamta arrintaas?
Inaad erow, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, inaan nabi ku sheego, xalay maana habeen horaan soo galay gurigeyga, ma garatay?
Horta ninkan wuxuu rabo uu iska sheegaa, ma iska
Waan u keenay, lacag baan usoo diray. Waxa waaye markaan imidna waxaan arkay xataa casho iguma talagelin, macnaha kas, ma garat? Markaan soo galayna qolkeedii gashay. Weliga adiga ma aragtay nin laga guuray, gabdho lalaga hajiro gogosha la arki jiray, ma fahamtay?
Ah, okay, adiga ma ku tiri gabadhan dhegeyso, adiga ma ku tiri gabadhan naag garooba anaa guursaday, inaan garoob ku celcelisay, qalbi ahaan ma ugu celcelisay sidii hadda ayada?
Ilmaheega hortooda oo igu dhahay, labadeeda cunug waaweyn hortooda oo igu dhahay eragaas weliba.
Fiiri Daahirow, sheekadaas saasay u dhacday. Waa jirtaa arrintaas inaan afkaygii macnaha ay ka soo baxday, waa jirtaa. Aan iri dhibkan dhanba waxa keenay de gabar yar haddaan guursan lahaa, waana u fikiray, macnaha been sheegi maayo, macnaha waan u xisaabtamay gabar yar dee oo maaragtay iga xishoonayso oo i jecel oo maaragtay arkaysa dadaalkeygii, haddaan guursan lahaa dhibaatooyinkan ima soo gaareen. Ee qof maaragtay nolol soo marayo, nin kale isu soo dhibeen oo dee maaragtay dhagax noqday baan guursaday. Sababtoo ah naxariistu, ninka la yidhaahdo Daahirow, naxariista dumarka waxaa Ilaahay nagu abuuray waa inay noo naxariistaan markaan soo jabno oo dee dagaal iyo wax kasta aan soo galno, guryeena imaano, inayna qaboojiyaan, ma garat?
Si midaan kuu sheega abti, horta waxaan kuu sheega waxyar i dhegeyso, maanta dhaasi waa dhegeysanaysay.
Haye.
Abti, waxyar i dhegeyso. Waxa uu sheegaayo ma aragtay? Aniga ma xaq ma u leeyahay inuu i yiraahdo garoob afar cunug, markaa saddexda cunug, afarta cunug aan dhalaayay, aniga garoob ma ahayn miya? Maalintuu i guursanaya aniga ma gabar ahaan ku dhahay? Ma waxaan u sheegay gabar ahaan baan ku dhahay?
Hal mar ani dhegeyso, this is idea. Ideada waxay tahay, aniga waxaan dhihi lahaa waaye hadduu ninkaan gabar guursan lahaa.
Soo dhihi lahay soo maahan? Anigana waxaan dhihi lahay marka hore aman ku qaldoomay abti inaan guursado.
Asaa tababar Okay, dhegeyso. Ninkan wuxuu ka cabanaa inuu nin xun kusoo qabi jiray oo kusoo
Wax nin abti weligay waxaan u samray naag inay u samri lahayd xataa abti ma aaminsani.
Naag 24 saac inuu caayo uu rabo, inuu aflagaadeeyo uu rabo. Abti, ani ilmahayga dhulkay jiifaan Nairobi qabowga aa aragtay.
Adoo garooba ku guursa, sax walaa?
Ilmahayga dhulkay jiifaan, qabowgan aa aragtay. Guriga kugu tusa, abti, kaamero hal roog xataa ma ii yaala, abti.
Fiir, fiir, abti.
Baahi wax walbaa ugu dulqaatay.
Abti, laakiin inaa garobta caymiya, inaa garobta run waay.
Garoob inaa ahay, alxamdulilah. Hadda haddaa noqdo xataa ani garoob ma kala jecli, abti. Now haddaa garoob noqdo xataa ma kala jecli.
Dhegeyso, idea ka hadlay, fikir ka hadlay, wuxuu ku dhahay.
Muu ka hadlina bis aniga halkaasuu iiga ekaada marka.
Macnaha adiga waxaa diidanta in lagu xasuusiyo garoobnimadii lagu guursaday.
Waxaan la ii xasuusinayn aflagaada, abti, daba socoto. Abti, waxaan ka kululaaday oo maanta ani social media i keenay. Ma wax yar maa u moodaa, abti?
Haye.
24 saac qofku inuu ku aflagaadeeyo waa soo tuman jirta. Aniga meeshaan ku tuman jiray ee ciddiisana ani igu leeyihiin sixiro sixireeyaan tahay.
Taas waa qalad.
Ani maxaan ka sixirnaa, abti? Dhulkaan jiifa xoolo ma haysto, kow dheh.
Taas waa qalad. May, taas waa
Wallaahi inuusan hal xaba roog xataa guriga ii oolin. Maxaan ka sixirnaa, abti?
Asaga waxaa Fiiri, sixirayata asaga ima dhihin cidsa itiraatay markaa ku qabsaday.
Ciddiisa ay dhahday meeshaan aan istaag, meeshaan ku sixraa la iska rabaa marka.
Ninkaan hadduu ku dhaha waa tuma jirtay ee runtaa, ninkaan waxaa u muuqdaa nin runta sheega, wax walba runta ka sheegayo. Haddii uu ku yidhi waa tuma jirtay, ninkaan xaalan ka qaadaya mar haddii laakiin
Wallaahi bilaahi talaa, markhaatiyaal xataa ree Eldoret, Eldoret meel dhahaan deganaa, kow dheh, markhaatiyaal ee leen waddo horteeda inuu ninkan ani oo gacan igu qaado igu aflagaadeeyane markhaatiyaaleyna leeyihiin.
Okay, hadda maxkamad maxaa u timid?
Maxkamadda, abti, waxaa u imaaday, waxaan u imaaday 100 ciddeeda ani gartaan way galeen, abti. Markii ani aan dadku u bandhigto oo aan dhaho ani aabahay, abti, ma noolo, ani agoonnimaan kusoo koray, ma fahantay? Ani aabahay ma noolo, adeerna ma arag, abti, miimaay dhegaysatid?
Hadda maxkamadda waxaa timid ka bilowshay.
Ee waxaa u imaadaa kuu sheegaya ma waaba kuu soo wada, abti, sama.
Haye.
Ee nimanka isku hileemiya, abti, ay ismaa u hilinaysaa ninka.
Maya, laakiin waxaan dhahaa warkaaga inuu waxaan ku weydiiyey ka jawaabto, meel kale la aadin.
Waxa ay weydiisanayba kaaga jawaabi rabaa, abti, miima maqlaysaa?
Haye.
Ah, waxa ay weydiisaa kaaga jawaab, abti. Meelaan u cararaan waayey, meel aan u cararo aan waayay.
Maxkamadda maxaa tahay? Ninka waa kuu hayaaye, gacantaan kugu hayaa ninkee, sheego waxaa rabto.
Waxaa rabaa, abti, furitaanka uu sheegaayo horta taas way dhacday. Shardu dalaaq soma culimmadii kastana waa la weydiin karaa. Aniga iyo ilmahayga, ani waxaan rabaa Soomaaliya inaan dib ugu laabto, ma fahantay?
Okay.
Soomaalideedaan rabaa inaan noqdo, ilmahaygana cunugaan dhalana, abti, inaan ka taga ma rabaani.
Kow, qodobkaas kow, maxaa kaloo rabtaa?
Abti, intaasaa rabaa inaan waddadaas cad aan kala marno.
Meherkaaga maku sii misuu kaa haystaa?
Meherba kumaliye, meherkeygana ma raan qaataani.
Okay, waxaa waa sii hormarsatay. Ee ma ogtahay shareeca islaamka inay qabto hooyada iyo aabbuhu hadday kala tagaan oo ilmaha laysku qabsado in la kala qaybsanaayo, ma ogtahay?
Ilma la kala qaybin karo waa ilmo waaweyn, abto, 7 sano wixii gaara waa.
Okay, taas laakiin inaan ka tutugno waa asaga aan kala xajino maahan adiga awood.
Ani ilmahayga, abti, ilmahayga maxaa u tutuuga ani?
Yaa asaga u dhalay, aabbo waay, adna hooyata.
Asaga asoo raaxaysaayo dhan naagta lagu soo qalqalay aniga waay, abti. Ani ilmahaygana kama tegaaye. Ani, abti, Kenya umaanan dhalanin, ma fahanti? Ani soo Soomaaliya ahay, Soomaaliyaana ka imaaday.
Asaan dhegeysannahay, maxay kula tahay arrintaas?
Abti, 5 saaca habeenimo ani intii askar la ii keensaday aa la ii xiray ani, abti, ma fahantay? Waxa saas igu sameynayana waa ciddiisa, waa cidda ani ilmaha aan u hayay, ma fahantay, abti? Waxba hadal badni oo meesha oo ila soo gelin ani. Ani Kenyana, sharciga Kenya waa aadi lahay, abti. Sharci ma qabi, fiiri, sharci ma qabi.
Horta adeer ogaacli, si fiican i dhegeyso bal.
Markaa sharci qabin ma dacwoon karaa, abti?
Haye.
Sida hadda
Ha hadla, ha hadla, sug.
Gurigeena markaan joogno horta picturekuna waa sidaa, ma garan?
Haye. Haye.
Gabadhan horta guriga hadda aan dejiyey waa runteeda, waxba umaanan dhigin, sababta horta mar dhow bay timid, ma garatay?
Haye.
Darawal East Africana, saaxiibow, waa bil iyo wuxuu ku jiraa maalin daily waxa waaye, ma fahamtay?
Haye.
Jaam badana iska jiro, wixii baan maaragtay u diyaarinayay inaan guri u dhigo. Guriga laba saddex goor way gadatay baan u malaynaa, ma garatay? Marna waxay ku gadatay meesha la yidhaha Mombasa, marna Eldoret ku gadatay, oo wax walbaba ay igu yiileen, ma garatay?
Waaya.
Soomaalida fahmin?
Waaya.
Marka gabadhan marka horta qarashaad fara, horta qarash ka hadli maayo, waa taas waa facayga wax iga reebay ragga baabuurta aan isla bilownay oo nin walbaba laba laba gaari uu leeyahay hadda, ma garatay?
Waaya.
Walaalo, marka Daahiro, waxaa dhacday hadda may kuleeda waa lay qalaa, waa runteed. Afar caruur oo aniga ii dhashay qalliin bay ahayd, ma garatay? Qofka lacagta ka dhiibaya Ilaahay baa igu og, ayaduna way og tahay, waa gabadha walaashay maanta isku dhacayaan, ma garatay?
Waaya.
Yaa lacag ma oo Maraykanka joogta, maalin bil walbaba markay saas loo qaloba lacagta soo shubaysa, ma garatay?
Waaya.
150 aan ugu yaraa, soo maadan fahmin?
Waaya.
Saasay tahay, maalin dhoweyd markii ayagu ka gardarnaayeen, wallaahi gardarrada inaanan ku raacin, waxaan ku dhahay guriga iga baxan ku dhahay. Weliba waan xanuunsanaa, malaria baa ihaysay. Gabadhan ka gardarantiin, ka tega meesha guriga haddaanan warkayga aysan maqlin. Way iga tegeen, ma garatay? Wayna iska hilmaameen. Horta ayada muraad bay lahayd inay laabatay rabtaa, ma garatay? Wax dhiba ma lahan, hadday rabto ha laabato. Nio aniga carruurtaydii inaan haystaan rabaa, walaalow. Naag garooba oo wareegaysa oo ilmaheeda dayacaysa oo ma waa taqaanaa niyo, hawshan waa naqaana gabdhaha Soomaalida niyo, ma fahamtay? Waxa waaye nin kale ha guursato oo ilmahayga saaxiibo jagadaha lagu dhufto, biyaha ii keen la yidhahdo, anigu uguma talagelin, brother. Nin dhalinyaraan ahay, waa shaqeeyaa, the best school baan geynayaa, dugsiyaasha ugu fiican aan geynaya, walaalow. Maalinkay rabtona waa u imaanayaan, ma fahamtay? Kenyana kama tegayaan. Haddii Ilaahayd madayba hawshaas keentayna, beri subaxii anigu saaxiib stationkaas xaadirinaya gabadhaas. Nimayo, si soomaalinimaha iyo wanaag hadday jirto ay rabto inay laabato, carruurteeda ha iga tagto, ma garateen?
Haye abti, ma hadli karaa? Ma hadli karaa abti?
Ha ha.
Abti, aan hadlo. Stationka abti oo ka hadlaayo wuxuu og yahay ani inaanan sharci lahayn. Sharciga hadda ka hor Eldoret markhaatiyaal waxay ka yihiin dariskayga, anoo sharciga doonan rabo inuu yidhi haddaad albaabka ka baxdid waa furan tahay. Waa weydiin kartaa asaga laftarkiisa waa weydiin kartaa. Aniga 10 sano Kenya waa joogaa, sharcina kamaanan qaadan, abti. Ma fahamtay? Waxaan uga qaadan waayane wuxuu rabaa madaxaas inuu abti iiga taagnaado oonan tilaab aanan qaadin. Markii aan isku dhacno oo aniga igu bootay station, aniga asi walaalihiis waxay igu bateen aniga Kenya u dhalanay, ma fahamtay? Maxaa naga qaadi kartaa? Ani 5 saac oo habeenima habeen hore gurigayga layga wadaani oo la ixiray, ma fahmaysaa? Naagta uu sheegayo Maraykanka jirtane waa tan intay lacagta soo dirtay askarta Kenya intee siisay, tiri meeleena kasoo noqonaya naagtan hala geeyo, ma fahmaysaa abti? Asiga ciddiisa ani wejiga ii haayaan iyo wejiga ii galeen male. Xataa abti waa igu xishmeyn waayeen. Naagta ilmehen ii dhashay xataa waa igu xishmeyn waayeen.
Haye haye.
Horta Daahirow, kuleylku wuxuu ka jiraa horta waa xagga gurigeena. Waxa dumiyina waa walaalaha ayay meesha la soo taagan tahay. Tabta hadday u hadlayso ayaan guriga markaan wada joogno ay igula hadashaa, ma garatay?
Ha, adiga arrintan gabdhaha walaalahay ka timi, arrintan walaalahay ka timi.
Badan ayaa isfuri lahaa, dad badanaa kala tegi lahaa, walaalow, haddii
Waxaas ma jiro, gumaysi waa waxa gumaysi waa ninka igu hayaan.
Haddii la dhihi lahaa waalid kastaba wuxuu rabo gabadha uu naco ha furo, ma dad baa dhalan lahaa, walaalow gacali? Ma imse maadan fahmin?
War wallahi ma
Markii joogto ehelkaaga
intaan ka soo naqas maba isku celin kari
soniiku ma qabo. Gurigaas ii joog, waxa rabtana anaa ku siinaya haddii Ilaahay idmo. Inta aan noolahay cidna ma baryaysid, ma fahamtay? Marka niyow, waa run, way xumeeyeen, hase yeeshee aniga kuma raacin. Ilaahay baana og oo Ilaahay baan caaway maqlaya, ma garatay? Okay.
Warniyow, ani markaan ninkaan fiiriyey, sug, ninkaan markaan fiiriyey, abti macaan, nin run yaqaano waa. Ani qof runtooda yaqaan waa jecla. Ninkaan waxba xitaa kama xaqirooyo, Ilaah baa runtii u jecel. Abtiw, shaydaanka iska naar.
Abtaani shaydaan miyahaayo? Shaydaan imaaya ninka abti wuu afxun yahay.
Okay, dhegeyso. Hadda walaashiisa fiiriya.
Hooyaday abti, hooyaday waa wici kartaa, hooyaday waa wici kartaa. Intaasoo jeer aan hooyaday ay igu celinaysa ninkan.
Horta sug, aan hal abti, horta aan halno. Ilaahay haddaan ka baqay, horta dagaal ma taqaano, ilmo yaraa tahay. Fiiri, wax ilaa dagaal aqoonin. Hadda gurigaaga waa lagaa adkaa, jaa gurigaaga lagaa saarooyaa, ninkaagaa lagaa furooyaa.
Anaa raba abti, wallaahi bilaahi tallaahi anaa raba abti inaan ka baxo. Abti, anaa raba inaan ka baxo, wallaahi anaa rabo. Guri aniga xushmad ku haysanin abti, i dhagayso, guri xushmad aana ku haysanin, asagana miicayna, ciddiisana miicaynayn abti.
Fiiri, ma lagu cay karo hadda kadib.
Waa i afli, wallaahi bilaahi way afligaaday abti. Maalin arkana dhilo ilaahay goormaan dhilaystay muu i arkaan oo dhilaysanahay, muu i arkay? Hadduu anuu dhilaysanahay u arkaa, igu soo caddeeya, ani waa ogolahay taas.
Adiga hadda bal fiiri, horta sug, dhegeyso. Adiga dhibaato ku haysta waxaa weeye, abti macaan, gabadha walaash, gabdhaha walaashiisa dagaasheen gurigeeda.
Wala wiil maya abti, waa wiilka macalaa wiilashaa la socdeen, macalaa wiilasha ani dharkii ii siibteen inaani ila dagaalaan.
Guriga lagaa saaro rabaa. Fiiri ah, aniga maanta talaa ku siinaa, talaa ku siinaa. Ma inaad guulaysato rabtay oo cadowga ka guulaysato? Ma inaad jabta rabtay?
Ani bataatanba nin abti, ninkan bataatanba ma rabo, maba rabo ba ani.
Anaaba ka adag hadda, waxaa inaad diidi ma asaga adiga laga adkeyn kariya.
Ay abti, waa kululaaday he, waan gubtay, waan gubtay, anaa is og abti. Ninka.
Gacan qaad haddii la gacan qaadku wuu ka horeeyaa. Meeqa jeeruu ninka ii gacan qaaday? Habeen abti waxaa jirta, fiiri, habeen abti waxaa jirta Eldoret anoo degan, wiil dariskeena oo wuxuu iisoo gargaraacay guriga, wuxuu raadinaya baas. Fiiri ah, guriga waa la joogaa, aniga ilmahayga iyo asaga. Baasuu soo doontay. Maxaan ka ogahay? Baaska ma taqaannaa? Feeradaa laga wadaa.
Haye.
Ma fahamsan tahay, abti?
Haye.
Mii maqlowsa, abti, si fiican?
Ha ha ha.
Feeruu soo doontay. Markuu feerada soo doontay, cidda dariska u ahay marka wiilasha dhallinyarada hadda soo baxaysa ahayd. Marka wuxuu yidhi ilaa ninkaba aduuba kuu socdayba uu aniga habeenkii i ceejiyey ilaa aan dhiman gaaray. Abti, gabar dhulmaantaha habeenkaas ila joogtay oo wallaahi bilaa i badbaadisay, eesan ahayn waaba meed ahaan uu iiga tegi lahaa, abti, ninkan.
Daahirow, aan kaala hadlo taas. Mogta gabadhan waxay jeceshahay aniga inay villain caadi iga dhigto, ma garatay? Dadka markay, ma garatay?
Haye.
Waxa waaye inaad uga cali gabadhan, aniga habeen anoo gurigooda jooga ayaa nin soo gargaraacay albaabka.
Waa sax.
Markuu soo gargaraacay waa u soo baxay. Waxaan ku yidhi, "Waraal, maxaa raadinaysaa saacadan? Waa 4 saac, 5 saac habeenimo."
Haye.
Markaasuu yidhi, "Feeraan raadinaya." Horta Hibo aaway igu yidhi. Hibo maxaa ka rabtaan ku yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Niyow, feeraan rabay."
Beenta xaaraam waa, abti, beenta xaaraam waa, beentaa iska dhaafo.
Sheekada horta sug, sug, sug aan la hadlo.
Hadda xataa wiilkaas inuu hadduu nool yahay inuuna daawanayo xataa dhici karto, wallaahi billahi.
Ninka ha hadle sug, ninka ha hadle sug.
Wax yar ii kaadi aan Daahir la hadlo, please.
Haye.
Wax yar isreeb. Okay. Daahirow, waxaa dhacday marka waxaan ku dhahay masaas markaan ku yidhi ayada usoo jeestay, Ilaahay baa i og, raganimada Ilaahay ha iga dilo oo afkayga gadaal ha marsho. Waxaan ku dhahay, "Walaalay Hiboy, saacadan munaasib maahan qof inuu guriga kuusoo gargaraaco." Hadalkeedii marka afkeedii fiirina waxa kasoo bixi doona. Waxay tiri, "Maxaa kaa galay?" Markaas xoogaa dhibaato yara, xoogaa adiga isfahan la'aan yar iyo buuq yar iska jira oo iska caadiya, ma garatay? Daahiro, markay saas igu tiri, aniga saacadda dhan waa i wareegatay oo meel aan joogo waa garan waaye, ma garatay?
Adoo qabtay ku dheex kaa galin soo garaaca guriga.
Dharbaaxyo keliya hal
Abti iga sheegin, abti, beenoo iga sheegi waaya ninkan ani.
Wax alla waxay igu dhufan karta okaadi aan hadlo. Wax alla waxay igu dhufan karta
Aduu kaale sug, sug, maya, adiga naag la qabaatee 5 saac guriga ninka soo garaaca muxuu yahay? Bal ii sheeg, abtiyo.
Abti, 5 saac, abti, 5 saac miyaan ahayn?
Oo guryahooda loo soo gargaraaco.
Okay.
Haddaanan qol ku xirteenba.
Hal mar isug bal, adeer, adeer, hal mar isug, adeer, isug.
Ayay nasiib leedahay.
Hal mar bal isug, bal hal mar isug, fiiri adiga, fiiri.
Qof aniga oo guriga igu soo gargaraacaya nidaamna maahan, diinna maahan, mana yeelayo. Mid kale hadda kabacdi aan guursanan doonaanan ka yeelaynin, soomaadan fahmin.
Fiiri adiga, waxaan weydiinaa Hiba abti, markuu nin 5 saac kuu soo garaaca guriga, markii lagu weydiiyaa maxaa kaa galay, adigu malaa qabta ninka soo ku qaba mogtaa? Ka bax muudka, muud ka bax, muud ka bax, Hibo, Hibo, muud ka bax, aniga isku eesini.
Abti, wallaahi bilaahi tallaahi inaana dhihin.
Maxaa kaa galay maku tiri?
Ma wallaahi inaana dhihin, abti.
Maxaad ku tiri markuu ninkan muxuu ahaa?
Ninka muxuu ahay markuu idhaa, waxaan dhahay, abti, feeruun dhaa raadinaa, wiilkaa feeruu naga soo doodoonin jiraan dhahay. Haddana abti, ani ilmo waaweynaa ii jooga, laba gabar weynaa iila joogta ani, haddana gabar kale oo aan saaxiibanaha guriga ila joogta habeenkaas, waa weydiin kartaa si laftirkiisa. Markuu i weydiiyey, abti, waxaan ku dhahay, dhegeyso, ma ogi, feeruu naga soo doodoonin jiraan ku dhahay.
Ha, laakiin ninkan xaqa uu leeyahay gurigiisa inuu ilaashado, aniga ma ogoli gurigiisa.
Marka inuu ani dilo, abti, inuu ani dilo mu xaq u leeyahay? Ani inuu dilo mu xaq u leeyahay?
Laakiin inuu gurigiisa nin 6 saac soo garaaca, 5 saac xaq uma lahayn oo naga soo doonan jiray maxaa?
Inuu abti wuxuu ahay ninka inuu la hadlo, abti, inuu ninka la hadlo ahay, inuu ani igu soo jeesta ma ahayn.
Fiiri, fiiri, waxaan ku weydiinaa su'aal. Sug, sug, hal mar ani sug, hal mar ani sug, hal mar ani sug. Waxaan ku weydiinaa, imise jeero feere kaa soo doontay ninkaas? Imise jeero ku yimid oo feere kaa qaatay?
Laba mar, habeenkaas iyo maalin ka horreysay.
Fiiri, markuu ku yimid ninkaaga u sheegtay inuu feere kaa soo doontay ninkaas deriskaaga ah?
Intaa wacamaan leeyahay, maa ninaa feere iga soo doontay.
Haa, maxaa u dhihi weyso? Asa kuma qabo soo ninkaaga?
Ma dhihin, ma dhihin ani.
Hataa adaa qaldan hadde, dadka ha u soo
Waa ku qaldana, abti, ma wax dariska iga soo doontaa telefoon intaa u diraan waxaan ee abti dhan, abti waa isku hiilinaysiine, abti, aan ninnima iskugu hiilinaysi markaane.
Gabadha marwada ah, aniga dee aniga dhaqan xumo kuguma taageerayo. Runtii waxaa
Abti, ma ogoli.
Aniga iga rabto waa iga helaysaa Daahir ahaan, laakiin aniga ma hor kacaayo inaad tidhaahdo nin ha yimaado guriga feeru rabe, maxaa kaa galay dhuq dhuq.
Ani ma dhihin, abti, wallaahi bilaahi tallaahi, abti, ma dhihin, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan dhihin.
Hadda xalka muxuu yahay? Sheego, hadda maxaa rabtaa?
Daahirow, Daahir.
Ilmaha ninkan waa kula dhala kariyaa, ma qaadan kartid, maxaa rabtaa? Sheego.
Ani abti ilmahayga intee anaba waa dhalay, intee ilmahayga uga tagaahe?
Asaga inta uga tagaa ilmihiisa marka stress ugu riday.
Mayahe, dhexdhexaadda sheekada ha ahaato. Hadduu ii yiraahdo ani ilmahayga Nairobi ma la dhaafsiinayo, gurigaas hal ii dejiyo ilmahana oo igu ogaanayo, diyaara abti u ahay, laakiin ani ilmahayga kama tegayo, abti.
Maxamed Camal, wili maxaa maqlaysaa? Waxaan kaa rabaa ilmahan daarta anaa kula biilaa, laakiin ilmaha waa inay gurigooda wax ku bartaan, wax ku bartaan, halkaas ku deganaadaan, ku ogaato daarta naagta ama isqaba ama isfura, laakiin ilmaha iyo habarta ha kala tuurin.
Waayahay, horta hal shayna aan maaragtay Daahiro aan kugu dulqaado in adeerow gacli dhegeyso. Horta gabadhan, Daahirow, macnaha mithaaladan waan soo qaadanaya maahane, gabar aan ku kalsoonahay oo macnaha sidaan aan ugu kalsoonahay ma jirto, ma garatay?
Waaya.
Yaysan baasha naga hoos bixin. Gabadhaas aniga 2 sano Soomaaliya iga maqneed, wallahi hal cadiim, hal habeenna kuma aanan fikirin inay dabamaraynayso, may fahamtay?
Waaya.
Way isdhowrtaa, waan ku kalsoonahay sidii nafteedii oo kale. Waxa waaye inay maaragtay saqajaannimo iyo taqaano ma lahan. Hase yeeshee maalinka marka waxaan ku dilaya waxay tahay ama aan ku garaacay macnaha dharbaaxyada waxa waaye, maxaa kaa galay markii igu tiri, waana qiirooday. Walaalo, anigu danyuus miihi, qofkaygii inaan ilaashado, waxaygii sharaf inay i leeyihiin. Canug xunoo foddheera ah saaxiibo inuu intuu yimaado dumarkii aan qabay aniga inuu la hadloba xataa ayaan ka weynahay, ma fahamtay?
Waa sax.
Markii aan ku irina, waay, maxaad saas u samaysay, muxuu saacaddan nooga soo doonanaya, waxay igu tiri, maxaa kaa galay? Waxay rabtay macnaha inay ciil, macnaha wixii aniguna waa iga bateen, waxbay igu talagashay inay iga xanaajiso, wixii xanaaqi baana iga batay.
Miya warkaas wax macquul miya marka, abti?
Hiba Maxamed Nuur gabar maanta ka dhowrsan oo xaggaasa ma jiraan, wax aan ku tuhmayo ma jiraan, Ilaahay baa igu og, ma garatay? Macnaha inay la dhegaysanaya laga yaabo dadku isdhahaan wareedhe qoftu amay maaragtay magaciisa tahay, ma jirto. Laakiinse waxaan diiday inaan ka yeelo maanta haddii dee berri waxaa imaanaysa ninkii yaa fadhiga fadhiya, berri waxaa imaanaysa sariirtan kaale iska soo fadhiiso halkan, ma fahamtay? Awun shaqo Soomaali waan aqaana, guryahooda waan arkaa, walaalow gacali, macnaha diin xumada dadka lagu dhaqmayo iyo ayagoo u haystaa reer magaalnimo, ma fahamtay? Marka waxaygii baan ilaashanayay taas, xaqna waan ku leeyahay, cid aan maaragtay aan weydiinayna maba jiraanba, soo maan garan? Nin wax soo bartay baan ahay, informationkaasaan rabay inaan kugu darsado. Okay, waxaa soo hartay ilmahan. Daahirow.
Waa ku maqlaa.
Hadda ka hor maaragtay ayada xataa waan u sheegay, ma garatay? Hadda ka hor iyadoo iiga maqnaatay yaa maalin yo waxaan maagay, moogtahay, ishaada kugu macallina, moogtahay?
Haye.
Daahirow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Adeerow gacli, waxaan arkay hadda ka hor ayadoo iga maqan yaa waxaan damcayniyo maxabadooyi ya maska mehersataa. Qof baan wada sheekaysanay, waxaa guri bay i geysay oo ayadu ay leedahay. Guriga markay geysay qof walbaa ku xirnaa. Markaan furnay caruur baaba ugu jirta meesha, ma garat? Waana garooba oo ayadana la furay oo ilmihii baa meesha. Marka ilmaha dhulka yaal, kuwo xagga ka booday, kuwo maaragtay musqusha agtiisa jiifa, guri silacsan baa meesha galay niyo, ma fahamtay? Maalinkii kabacdi horta gabadhii bartiaan ku kala wareegay, dib dambe lama sheekaysanin. Waxaana go'aan ka gaaray ilmahayga, wallahi alcadiim, naag inaanan ku halaynin, saaxiibo, oo intay garoob noqotaa. Horta garoob hadday noqoto kaba sii daranba, bannaan iyo shukaansi alle kuwal kuwaan u aqaan naag Soomaaliyeed. Haddii la guursadona, walaalow, aabbihii meesha ma joogo, waa adeer, waxa waaye dantiisuu fiirsanaa. Ilmahayga niyow see nin shisheeya u dirsada uu yidhaahdo caagaas biyaa isoo qaboora, waxaas ma awoodo. Aniga way og tahay gabadheedii sidii ilmahan dhalay oo kale waa u qobeyn jiray gabadheedii yirista markay ila timid, ma garatay? Ilaahay ka weynaata, hadda waa inan, waxay aadi kartaa anytime, waa lasoo doonanaya hadda, ma fahamtay?
Waaya.
Intaas aniga waxay iga ahayd.
Sii maanta aad dhehaysa soo maahan, maxaa la dhahaa, ilmo islaameed aniga ma korinayo taa dhehaysa soo maahan maanta.
Ma macnaa maanan kuu korin miya, Hiboy Amaal? Miyaanan kuu korin aniga? Ma for 11 years aabaheeda hal maalin intuu soo wacay wax ma u soo tuuray? Walaalay, maxaa xaqdarrada macnaha maxaa waay maxaa isku ceebeynaysaa dadka? Ya xaqdarrada, xaqa aniga aan kuu sameeyey ama wanaaggan aniga kuu sameeyey, waxa afkayga ka soo baxaad fiirsanay wixii maaragtay negative ah, laakiin wixii positive aan kuu sameeyey ma waa hilmaamtan. Rasuulka baa idin sheegay waa qaabka aad tihiin. Walaalay, haddii aad baxayso Soomaaliya aad u socoto, waad xirxiran.
Abti, maalin walba haddaad leedahay sharmuuto yahay dhilada ah, abti, maanan duubeynin.
Ma codkaa duubtay? Ma adoo shan muuto ku dhahaya duubtay mise wax kala duubtay?
Waan duubay. Waan duubay, weliba waan duubay codka. Been ma kuu sheegaya, abti? 3 beri oo i caynaya ninkan, 3 beri asoo i caynayo oo i aflagaadeenayo oo waxaa ahayn aniga oo igu tilmaamayo.
Maya. Waa ii soo laabtay odagaa la hadlay, dhegeyso. Ee gabadhan banuud maa ku aragta adig?
Maya, maya, Daahir, ma ogtahay macnaha horta niyow inaadeerow ayadoo aysan xumaan ahayn, rag ma arki jirtay dumarka markay kala tagaan carruurtoodii ka qaataa?
Ha ha.
Sabab kastaba ha ahaatee, anigu gabadha macaynayo hadda, waxbana kama sheegayo, laakiin waxaan u arkaa ilmahayga inaan ka qaato ayaa dan ugu jirta macal ilmaha, ma garatay?
Okay, ee gabadhan surro ma tahay? Qubays ma tahay?
Haa, iyadu waa qubays, haa.
Hooyada Sacad Abubakar Culus ma tahay?
Nacam, si fiican.
Adiga Maxamed Camal ma tahay oo Xuseen Cabdiye?
Nacam, si fiican.
Ha, waaya. Wax dhibay kuu geysato codka ay kaa duubtado cayaysa maahan, wax kale ma jiraan?
Ayadaa?
Ha.
Walaalo, xataa inay wax iga duubtay iyo in kale ma garanayo. Dee dadku waa wada murmaan, waa isku xanaaqaan.
Maya, adaa waxaa tidhi keli adaa tiri keliya bay iga duubtaa tiri markaad la isdaata.
Kilib maya, waxay taqaanaan ku yidhi, dabeecaddaas bay taqaanaa. Qofka waa lala hadlayaa, waa la kululeynayaa, markuu xanaaqo waa la aamusayaa, recordinga la galaa si hadhowti ay gar iyo wax u hesho. Meelahan markay aado dad bay aadaa, way jeceshahay inay banaanka sir iyo howlahaasi banaanka u bixiso. Marka hadhowti aniga maaragtay garti la iga helayo waa adigu afaaro iyadu ku xisaabto.
Okay, waxaan ku weydiinayaa gabadhan naagaha wax sixira iyo muu tagtaa iyo naagaha mingiska muu tagtaa?
Maya, maya, maya.
Weligaa muga shakaysan inay ku sixirtay?
Maya, maya.
Weligaa maku tiri sixiraya taa?
Walaalow gacali, kuma aanan dhihin.
Ciddiisa ay igu dhaheen.
Haddii lacala fiir, Daahirow.
Codkaasaan hayaa leedaa soo dhahay sixirey baa taa.
Ma iyada dhehaysa?
Haa.
Asaga maaha, abti, ciddiisa waa ciddiisa.
Ma ciddiisa maa ku yidhi sixirey taa?
Ciddiisa waa ciddiisa. Ani ugu caayaan meel adeeg aan ka doonanayo, meeshii hilibka ma istaagi kari, meel walba, abti, waxay ii marsiiyeen sixire inaan ahay oo wiilkooda sixir ani aan ku haysto.
Haa. Horta soo dhow adeer macaan, meeshaan horta layskuma furo, waxbaa lagu hagaajiyaa. Aniga qof yimaado waa nacbaa furin iyo waxaas, aniga inaan goobjoog u noqdo ma rabo, laakiin haddii aad ka wada hadlaysaan arrinta ku saabsan carruurta iyo biilka, haddaa iga baahantii inaan wax idinku garab qabto, intaba diyaara u ah. Wax sheeg kama dambaysa.
Macnaha hadalkaas igu soo celi, Daahirow, macnaha
Haddaad leedihiin macnaha financial problem dadka isku haysanaa ee wax lagu garab qabo, Daahir oo diyaara la ah. Haddaa i leedahay biilka ciyaalka.
Maya, Daahirow, Ilaahay baa beencayay. Walaalow gacali, dad masaakiina oo Soomaali ayaa lacagtaas u baahan, ma garatay?
Waaya.
Dadku inaaderow gacali, dad badan baa jiijiifa meel walbaba oo damage ku jira oo maaragta qaxooti ah oo u baahan lacagtaas. Ilaahay baan ku dhaartay iyo rasuulkiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaka meel ma jiifa ayaana nabad uga kicin. Gabadhaas qarash ugu yaraan markay ugu yartahay bishii 80 way igu baxdaa, ma garatay?
80,000 oo keen shilna waxay noqonaysaa $800 lacag ku dhow.
Ha, ma garatay?
Haye.
Waxa waaye marka gabadhan niyahow, adigu waa iska taqaanaa, dad dumaashi macnaha oo ila dhashay bay isku dhaceen. Markay isku dhaceenna waxa waaye ayadan macnaha u hiliyey, sababtoo ah garta ayadaa lahayd oo laga gardarnaa, ma fahamti?
Waaya.
Iyo maalinkii kabacdina, walaalo, waxaa dhacday gabadhii mar kasta gurigeygaa soo galo waxay igu haysaa gabdhaha walaalaha. War waxaan ku yidhi gabdhahan way qaldameen, qaladkoodana waan tusnay, naga dhaaf, nolosheena hore usi wadanno, waxaan waa iska caadi, waxa way ka dhexayda dad family, waa iska family problem, wax dhiba male, waa iska dhammaanaysaaye.
Naga daa baan ku yidhi, ma garatay? Marka ayadii baa ku dhigan, waxay ka dhigatay waaba salaada caadiga ka dhigatay, dikri bay ka dhigatay, ma garatay? Marka anigii waxaan noqday marka si kale, macnaha guri aad soo gelayso markii aad
Waa gabdhaha markuu ninkeeda u yimaado, markii ay farxad gelin lahaayeen, stress la doontay iyo waxbaa la yidhi, heblaa wax tiri, soo ma?
Ha, iyadu waxay way sacayeen. Gabdhuhuna markay sacayaan waa taqaanaa, sixireeyow waa dhilo iyo wax saas, waa isku iska sheeka oo Soomaaliyeed, waa taqaanaa gabdhuhu markay sacayaan, ma fahamta?
Okay, arrintaas waa sax. Waa gabadha hadday tahay gabadha markuu ninka guriga yimaado war ku bilaabayso, wax fiican ma aha, ma fahamta arrintaas?
In adeerow, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, inaan nabi ku sheego, xalay maana habeen horaan soo galay gurigayga, ma garatay?
Horta ninkan wuxuu rabo uu iska sheegaa, iska
Waan u keenay, lacag baan usoo diray. Waxa waaye markaan imidna waxaan arkay xataa casho iguma talagelin, macnaha kas, ma garat? Markaan soo galayna qolkeedii gashay. Weliga adiga ma aragtay nin laga guura, gabdho laga hajiro gogosha la arki jiray, ma fahamtay?
Ah, okay, adiga ma ku tiri gabadhan dhegeyso, adiga ma ku tiri gabadhan naag garooba anaa guursaday, inaan garoob ku celcelisay, qalbi ahaan ma ugu celcelisay sidii hadda ayada?
Ilmahayga hortooda oo igu dhahay, labadeeda cunug waaweyn hortooda oo igu dhahay eragaas weliba.
Fiiri Daahirow, sheekadaas saasay u dhacday. Waa jirtaa arrintaas inaan afkaygii macnaha ay kasoo baxday, waa jirtaa. Aan iri dhibkan dhanba waxa keenay de gabar yar haddaan guursan lahaa. Waana u fikiray, macnaha been sheegi maayo, macnaha waan u xisaabtamay gabar yar dee oo maaragtay iga xishoonayso oo i jecel oo maaragtay arkaysa dadaalkeygii. Haddaan guursan lahaa dhibaatooyinkan ima soo gaareen. Ee qof maaragtay nolol soo marayo, nin kale isu soo dhibeen oo dee maaragtay dhagax noqday baan guursaday. Sababto ah naxariistu, ninka la yidhaahdo Daahirow, naxariista dumarka waxaa Ilaahay nagu abuuray waa inay noo naxariistaan markaan soo jabno oo dee dagaal iyo wax kasta aan soo galno, guryeena imaano, inayna qaboojiyaan, ma garat?
Midaan kuu sheega abti, horta waxaan kuu sheega waxyar i dhegeyso. Maanta dhaasi waa dhegeysanaysay.
Haye.
Abti, waxyar i dhegeyso. Wuxa uu sheegaayo ma aragtay? Aniga ma xaq ma u leeyahay inuu i yiraahdo garoob afar cunug markaa saddexda cunug afarta cunug aan dhalaayay aniga garoob ma ahayn miya? Maalintuu i guursanaya aniga ma gabar ahaan ku dhahay? Ma waxaan u sheegay gabar ahaan baan ku dhahay?
Hal mar ani dhegeyso. This is idea. Ideada waxay tahay, aniga waxaan dhihi lahaa waaye hadduu ninkaan gabar guursan lahaa
Waa dhihi lahay soo maahan? Anigana waxaan dhihi lahay marka hore aanan ku qaldoomay abti inaan guursado.
Okay, dhegeyso. Ninkan wuxuu ka cabanaa inuu nin xun kusoo qabi jiray oo kusoo
Wax nin abti weligay waxaan u samray naag inay u samri lahayd xataa abti ma aaminsani. Naag 24 saac inuu caayo uu rabo, inuu aflagaadeeyo uu rabo. Abti, ani ilmahayga dhulkay jiifaan Nairobi qabowga aa aragtay.
Adoo garooba ku guursa, sax walaa?
Ilmahayga dhulkay jiifaan qabowgan aa aragtay. Guriga kugu tusa abti kaamero, hal roog xataa ma ii yaala abti.
Fiir, fiir abti.
Baahi wax walbaa ugu dulqaatay.
Abti, laakiin inaa garoob tahay caymiya, inaa garoob tahay run waay.
Garoob inaa ahay, alxamdulilah. Hadda haddaa noqdo xataa ani garoob ma kala jecli abti.
Laakiin ninkan
Now haddaa garoob noqdo xataa ma kala jecli.
Dhegeyso, idea ka hadlay, fikir ka hadlay, wuxuu ku dhahay
Muu ka hadlina bis aniga halkaasuu iiga ekaada marka.
Macnaha adiga waxaa diidan in lagu xasuusiyo garoobnimadii lagu guursaday.
Waxaan la ii xasuusinayn aflagaada abti daba socoto. Abti, waxaan ka kululaaday oo maanta ani social media i keenay wax yar maa u moodaa abti?
Haye.
24 saac qofku inuu ku aflagaadeeyo waa soo tuman jirta. Aniga meeshaan ku tuman jiray ee ciddiisana ani igu leeyihiin sixiro sixireeyaan tahay.
Taas waa qalad.
Ani maxaan ka sixirnaa abti? Dhulkaan jiifa xoolo ma haysto kow dheh.
Taas waa qalad. May, taas waa
Wallaahi inuusan hal xaba roog xataa guriga ii oolin.
Asaga waxaa tiri Fiiri, sixiraya ta asaga ima dhihin, cidsa itiraatay markaa ku qabsaday.
Maxaan ka sixirnaa abti? Ciddiisa ay dhahday meeshaan aan istaag, meeshaan ku sixraa la iska rabaa marka.
Ninkaan hadduu ku dhaha waa tuma jirtay ee runtahay, ninkaan waxaa u muuqdaa nin runta sheega, wax walba runta ka sheegayo. Haddii uu ku yidhi waa tuma jirtay, ninkaan xaalan ka qaadaya mar haddii laakiin
Wallaahi bilaahi talaa, markhaatiyaal xataa ree Eldoret meel dhahaan deganaa kow dheh, markhaatiyaal ee leeyihin waddo horteeda inuu ninkan ani oo gacan igu qaado igu aflagaadeeyane, markhaatiyaaleyna leeyihiin.
Okay, hadda maxkamad maxaa u timid?
Maxkamadda abti waxaa u imaaday, waxaan u imaaday 100 ciddeeda ani gartaan way galeen abti. Markii ani aan dadku u bandhigto oo aan dhaho ani aabahay abti ma noolo, ani agoonnimaan kusoo koray, ma fahantay? Ani aabahay ma noolo, adeerna ma arag.
Abti, miimaay dhegaysatid?
Hadda maxkamadda codka ka bilowshay.
Ee waxaa u imaadaa kuu sheegaya ma waaba kuu soo wada, abti, sama.
Haye.
Ee nimanka isku hiilleemiya, abti, ay ismaa u hiilinaysaa ninka.
Maya, laakiin waxaan dhahaa warkaaga inuu waxaan ku weydiiyey ka jawaabto, meel kale la aadin.
Waxa ay weydiisanayba kaaga jawaabi rabaa, abti, miima maqlaysaa?
Haye.
Ah, waxa ay weydiisaa kaaga jawaab, abti. Meelaan u cararaan waayey, meel aan u cararo aan waayay.
Maxkamadda maxaa tahay? Ninka waa ku hayaaye, gacantaan kugu hayaa ninkee, sheego waxaa rabto.
Waxaan rabaa, abti, furitaanka uu sheegaayo horta taas way dhacday. Shardu dalaaq soma, culummada kastana waa la weydiin karaa. Aniga iyo ilmahayga, ani waxaan rabaa Soomaaliya inaan dib ugu laabto, ma fahantay?
Okay.
Soomaalideedaan rabaa inaan noqdo, ilmahaygana cunugaan dhalana, abti, inaan ka taga ma rabaani.
Kow, qodobkaas kow, maxaa kaloo rabtaa?
Abti, intaasaa rabaa inaan waddadaas cad aan kala marno.
Meherkaaga maku sii misuu kaa haystaa?
Meherba kumaliye, meherkeygana ma raan qaataani.
Okay, waxaa waa sii hormarsatay. Ee ma ogtahay shareeca islaamka inay qabto hooyada iyo aabbuhu hadday kala tagaan oo ilmaha la isku qabsado in la kala qaybsanaayo, ma ogtahay?
Ilma la kala qaybin karo waa ilmo waaweyn, abto, 7 sano wixii gaara waa.
Okay, taas laakiin inaan ka tutugno waa asaga aan kala xajino maahan adiga awood.
Ani ilmaheyga, abti, ilmaheyga maxaa u tutuuga ani?
Yaa asaga u dhalay, aabbo waay, adna hooyaa tahay.
Asaga asoo raaxaysaayo dhan naagta lagu soo qalqalay aniga waay, abti. Ani ilmaheygana kama tegaaye. Ani, abti, Kenya umaanan dhalanin, ma fahanti? Ani soo Soomaaliya ahay, Soomaaliyaana ka imaaday.
Asaan dhegeysanahay, maxay kula tahay arrintaas?
Abti, 5 saaca habeennimo ani intii askar la ii keensaday aa la ii xiray ani, abti, ma fahantay? Waxa saas igu sameynayana waa ciddiisa, waa cidda ani ilmaha aan u hayay, ma fahantay, abti? Waxba hadal badni oo meeshan oo ila soo gelin ani. Ani Kenyana, sharciga Kenya waa aadi lahay, abti, sharci ma qabi, fiiri, sharci ma qabi.
Horta adeer ogaacli, si fiican i dhegeyso bal.
Markaa sharci qabin ma dacwoon karaa, abti?
Haye.
Sida hadda
Ha hadlo, ha hadlo, sug.
Gurigeena markaan joogno horta picturekuna waa sidaa, ma garan?
Haye.
Gabadhan horta guriga hadda aan dejiyey waa runteeda, waxba umaanan dhigin, sababta horta mar dhow bay timid, ma garatay?
Haye.
Darawal East Africana, saaxiibow, waa bilyo wuxuu ku jiraa maalin daily waxa waaye, ma fahamtay?
Haye.
Jam badana iska jiro, wixii baan maaragtay u diyaarinayay inaan guri u dhigo. Guriga laba saddex goor way gadatay baan u malaynaa, ma garatay? Marna waxay ku gadatay meesha la yidhaha Mombasa, marna Eldoret ku gadatay, oo wax walbaba igu yiileen, ma garatay?
Waaya.
Soomaalida fahmin?
Waaya.
Marka gabadhan marka horta qarashaad fara, horta qarash ka hadli maayo, waa taas waa facayga wax iga rabay. Ragga baabuurta aan isla bilownay niyo nin walbaba laba laba gaari uu leeyahay hadda, ma garatay?
Waaya.
Walaalo, marka Daahiro, waxaa dhacday hadda may kuleeda waa lay qalaa, waa runteed. Afar caruur oo aniga ii dhashay qalliin bay ahayd, ma garatay? Qofka lacagta ka dhiibaya Ilaahay baa igu og, ayaduna way og tahay, waa gabadha walaashay maanta isku dhacayaan, ma garatay?
Waaya.
Yaa lacag ma oo Maraykanka joogta, maalin bil walbaba markay saas loo qaloba lacagta soo shubaysa, ma garatay?
Waaya.
150 aan ugu yaraa, soo maadan fahmin?
Waaya.
Saasay tahay. Maalin dhoweyd markii ayagu ka gardarnaayeen, wallahi gardarrada inaanan ku raacin, waxaan ku dhahay guriga iga baxan ku dhahay, weliba waan xanuunsanaa, malaria baa eegeysay. Gabadhan ka gardarantiin, ka taga meesha guriga haddaanan warkayga aysan maqlin. Way iga tageen, ma garatay? Wayna iska hilmaameen. Horta ayada muraad bay lahayd inay laabatay rabtaa, ma garatay? Wax dhiba ma lahan, hadday rabto ha laabato. Nio aniga carruurtaydii inaan haystaan rabaa, walaalow. Naag garooba oo wareegaysa oo ilmaheeda dayacaysa oo ma waa taqaanaa niyo hawshan, waa naqaana gabdhaha Soomaalida niyo, ma fahamtay? Waxa waaye nin kale ha guursato oo ilmahayga, saaxiibo, jagadaha lagu dhufto, biyaha ii keen la yidhahdo, anigu uguma talagelin, brother. Nin dhalinyaraan ahay, waa shaqeeyaa, the best school baan geynayaa, dugsiyaasha ugu fiican aan geynaya, walaalow. Maalinkay rabtana waa u imaanayaan, ma fahamtay? Kenyana kama tegayaan. Haddii Ilaahayd madayba hawshaas keentayna, beri subaxii anigu saaxiib stationkaas xaadirinaya gabadhaas nimayo si soomaalinimaha iyo wanaag hadday jirto ay rabto inay laabato, carruurteeda ha iga tagto, ma garateen?
Haye abti, ma hadli karaa? Ma hadli karaa, abti?
Ha ha.
Abti, aan hadlo. Stationka, abti, oo ka hadlaayo wuxuu og yahay ani inaanan sharci lahayn. Sharciga hadda ka hor Eldoret markhaatiyaal waxay ka yihiin dariskayga, anoo sharciga doonan rabo inuu yiri haddaad albaabka ka baxdid waad furan tahay. Waa weydiin kartaa asaga laftarkiisa waa weydiin kartaa. Aniga 10 sano Kenya waa joogaa, sharcina kamaanan qaadan, abti. Ma fahamtay?
Waxaan uga qaadan waayane, wuxuu rabaa madaxaas inuu abti iiga taagnaado oonan tilaab aanan qaadin. Markii aan isku dhacno oo aniga igu bootay station, aniga asi walaalihiis waxay igu bateen aniga Kenya u dhalanay, ma fahantay? Maxaa naga qaadi kartaa? Ani 5 saac oo habeenima habeen hore gurigayga layga wadaani oo la ixiray, ma fahmaysaa? Naagta uu sheegayo Maraykanka jirtane waa tan intay lacagta soo dirtay askarta Kenya intee siisay, tiri meelayna kasoo noqonay naagtan hala geeyo, ma fahmaysaa abti? Asiga ciddiisa ani wejiga ii haayaan iyo wejiga ii galeen male. Xataa abti waa igu xishmeyn waayeen. Naagta ilmahan ii dhashay xataa waa igu xishmeyn waayeen.
Haye haye.
Horta Daahirow, kuleylka wuxuu ka jiraa horta waa xagga gurigeena. Waxa dumiyina waa walaalaha ayay meesha la soo taagan tahay. Tabta hadday u hadlayso ayaan guriga markaan wada joogno ay igula hadashaa, ma garatay?
Ha, adiga arrintan gabdhaha walaalahay ka timi, arrintan walaalahay ka timi.
Ma walaalahii Badan ayaa isfuri lahaa, dad badanaa kala tegi lahaa, walaalow, haddii
Abti, waxaas ma jiro, gumaysi waa waxa gumaysi waa ninka igu hayaan.
Haddii la dhihi lahaa waalid kastaba wuxuu rabo ee gabadha uu naco ha furo, maama dad baa dhalan lahaa, walaalow gacali ma imsama aadan fahmin.
War wallahi ma
Markii joogto ehelkaaga
intaan kasoo naqas maba isku celin kari
Soniga kuma qabo.
Haye.
Gurigaas ii joog, waxa rabtana anaa ku siinaya haddii Ilaahay idmo. Inta aan noolahay cidna ma baryaysid, ma fahamtay?
Haye.
Marka niyow, waa run, way xumeeyeen, hase yeeshee aniga kuma raacin. Ilaahay baana i og oo Ilaahay baan caaway maqlaya, ma garatay? Okay.
Warniyow, ani markaan ninkaan fiiriyey, ninkaan markaan fiiriyey, abti macaan, nin run yaqaano waa. Ani qof runtooda yaqaan waa jecla. Ninkaan waxba xitaa kama xaqirooyo, Ilaah baa runtii u jecel. Abtiw, shaydaanka iska naar.
Abtaali sheedaan miyahaayo? Sheedaan imaha ninka abti wuu af xun yahay.
Okay, dhegeyso. Hadda walaashiisa fiiriya.
Hooyaday abti, hooyaday waa wici kartaa, hooyaday waa wici kartaa. Intaasoo jeer aan hooyaday ay igu celinaysa ninkan.
Horta sug, aan hal abti, horta aan halno. Ilaahay haddaan ka baqayo, horta dagaal ma taqaano, ilmo yaraata fiiri, wax ilaa dagaal aqoonin. Hadda gurigaaga waa lagaa adkaa, jaa gurigaaga lagaa saarooyaa, ninkaagaa lagaa furooyaa.
Anaa raba abti, wallaahi bilaahi tallaahi anaa raba abti inaan ka baxo. Abti, anaa raba inaan ka baxo, wallaahi anaa rabo. Guri aniga xushmad ku haysanin abti, i dhagayso, guri xushmad aana ku haysanin, asagana micayna, ciddiisana micaynayn abti.
Fiiri, ma lagu cay karo hadda kadib.
Waa i afli, wallaahi bilaahi way afligaaday abti. Maalin arkana dhilo ilaahay goormaan dhilaystay? Muu i arkaan oo dhilaysanahay? Muu i arkay? Hadduu anuu dhilaysanahay u arkay, igu soo caddeeya, ani waa ogolahay taas.
Adiga hadda bal fiiri, horta sug, dhegeyso. Adiga dhibaato ku haysta waxaa weeye, abti macaan, gabadha walaash, gabdhaha walaashiisa dagaasheen gurigeena
Wala wiil maya abti, waa wiilka macalaa wiilashaa la socdeen, macalaa wiilasha ani dharkii ii siibteen inaani ila dagaalaan.
Guriga lagaa saaro rabaa. Fiiri ah, aniga maanta talaa ku siinaa, talaa ku siinaa. Ma inaad guulaysato rabtay oo cadowga ka guulaysato? Ma inaad jabta rabtay?
Ani bataatanba nin abti, ninkan bataatanba ma rabo, maba rabo baani.
Anaaba ka adag hadda, waxay aad diidi ma asaga adiga laga adkeyn kariya.
Ay abti, waa kululaaday he. Waan gubtay, waan gubtay, anaa is og abti. Ninkan gacan qaad haddii la gacan qaadku wuu ka horeeyaa. Meeqa jeeruu ninkan ii gacan qaaday? Habeen abti waxaa jirta, fiiri, habeen abti waxaa jirta Eldoret anoo degan, wiil dariskeena oo wuxuu iisoo gargaraacay guriga, wuxuu raadinaya baas. Fiiri ah, guriga waa la joogaa, aniga ilmahayga iyo asaga. Baasuu soo doontay. Maxaan ka ogahay baaska ma taqaannaa? Feeradaa laga wadaa.
Haye.
Ma fahamsan tahay abti?
Haye.
Mii maqloosaa abti si fiican?
Ha ha ha.
Feeruu soo doontay. Markuu feerada soo doontay, cidda dariska u ahay marka wiil wiilasha dhallinyarada hadda soo baxaysa ahayd. Marka wuxuu yidhi ilaa ninkaba aduuba kuu socdayba uu aniga habeenkii i ceejiyey ilaa aan dhiman gaaray abti. Gabar dhulmaanta habeenkaas ila joogtay oo wallaahi bilaa i badbaadisay. Eesan ahayn waaba meed ahaan uu iiga tegi lahaa abti ninkan.
Aan kaala hadlo taas mogta. Gabadhan waxay jeceshahay aniga inay villain caadi iga dhigto, ma garatay? Dadka markay, ma garatay?
Haye.
Waxa waaye inaad uga cali gabadhan, aniga habeen anoo gurigooda jooga ayaa nin soo gargaraacay albaabka.
Waa sax.
Markuu soo gargaraacay waa u soo baxay. Waxaan ku yidhi, "Waraal, maxaa raadinaysaa saacadan? Waa 4 saac, 5 saac habeenimo."
Haye.
Markaasuu yidhi, "Feeraan raadinaya." Horta hibo aaway igu yidhi. Hibo maxaa ka rabtaan ku yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Niyow, feeraan rabay."
Beenta xaaraam waa abti, beenta xaaraam waa, beentaa iska dhaafo.
Sheekada horta sug, sug, sug aan la hadlo.
Hadda xataa wiilkaas inuu hadduu nool yahay inuuna daawanayo xataa dhici karto, wallaahi billahi.
Ninka ha hadle, sugi. Ninka ha hadle, sug.
Wax yar ii kaadi, aan Daahir la hadlo, please.
Haye.
Wax yar isreeb. Okay. Daahirow, waxaa dhacday marka waxaan ku dhahay masaas markaan ku yidhi ayada usoo jeestay, Ilaahay baa i og Raganimada Ilaahay ha iga dilo oo afkayga gadaal ha marsho. Waxaan ku dhahay, walaalay Hiboy, saacaddan munaasib maahan qof inuu guriga kuusoo gargaraaco. Hadalkeedii marka afkeedii fiirina waxa kasoo bixi doona. Waxay tiri, maxaa kaa galay? Markaas xoogaa dhibaato yara, xoogaa adiga isfahan la'aan yar iyo buuq yar iska jira oo iska caadi ah, ma garatay? Daahiro, markay saas
Adoo qabtay ku dhex xaa kaa galin soo garaaca guriga.
Oo meel aan joogo waa garan waaye, ma garatay? Dharbaaxyo keliya hal
Iga sheegin abti, beenoo iga sheegaya ninkan ani.
Wax alla waxay igu dhufan karta okaadii aan hadlo wax alla.
Aduu kaale, sug, sug, maya, adiga naag la qabaatee 5 saac guriga soo garaaca muxuu yahay? Bal ii sheeg, abtiyo.
Abti, 5 saac, abti, 5 saac meen ahayn.
Oo guryahooda loo soo gargaraaco. Haddaanan qol ku xirteenba.
Hal mar isug bal, adeer, adeer, hal mar isug, adeer, isug.
Nasiib leedahay.
Hal mar bal isug, bal hal mar isug, fiiri adiga, fiiri.
Qof aniga oo guriga igu soo gargaraacaya nidaamna maahan, diinna maahan, mana yeelayo. Mid kale hadda kabacdi aan guursanan doonaanan ka yeelaynin, soomaadan fahmin.
Fiiri adiga, waxaan weydiiyaa Hiba abti, markuu nin 5 saac kuu soo garaaca guriga, markii lagu weydiiyaa maxaa kaa galay, adigu malaa qabta ninka soo qaba mogtaa? Ka bax muudka, muud ka bax, muud ka bax, Hibo, Hibo, muud ka bax, aniga isku eesini.
Abti, wallaahi bilaahi tallahi inaana dhihin.
Maxaa kaa galay maku tiri?
Ma wallaahi inaana dhihin, abti.
Maxaad ku tiri markuu ninkaan muxuu ahaa?
Ninka muxuu ahay markuu idhaa, waxaan dhahay abti, feeruun dhaa raadinaa wiilkaa, feeruun naga soo doodoonin jiraan dhahay. Haddana abti, ani ilmo waaweyna ii jooga, laba gabar weyna iila joogta ani, haddana gabar kale oo aan saaxiibanaha guriga ila joogta habeenkaas, waa weydiin kartaa si laftirkiisa. Markuu i weydiiyey abti, waxaan ku dhahay, dhegeyso, ma ogi, feeruun naga soo doodoonin jiraan ku dhahay.
Ha, laakiin ninkaan xaqa uu leeyahay gurigiisa inuu ilaashado, aniga ma ogoli gurigiisa.
Marka inuu ani dilo abti, inuu ani dilo mu xaq u leeyahay? Ani inuu dilo mu xaq u leeyahay?
Laakiin inuu gurigiisa nin 6 saac soo garaaca, 5 saac xaq uma leh oo naga soo doonan jiray maxaa?
Inuu abti wuxuu ahay ninka inuu la hadlo, abti, inuu ninka la hadlo ahay, inuu ani igu soo jeesto ma ahayn.
Fiiri, fiiri, waxaan ku weydiinaa su'aal. Sug, sug, hal mar ani sug, hal mar ani sug, hal mar ani sug. Waxaan ku weydiinaa, imise jeero feere kaa soo doontay ninkaas? Imise jeero ku yimid oo feere kaa qaatay?
Laba mar, habeenkaas iyo maalin ka horreysay.
Fiiri, markuu ku yimid ninkaaga u sheegtay inuu feere kaa soo doontay ninkaas deriskaaga ah?
Intaa wacamaan leeyahay ma ninaa feere iga soo doontay.
Haa, maxaa u dhihi weyso? Asa kuma qabo soo ninkaaga?
Ma dhihin, ma dhihin ani.
Hataa adaa qaldan hadde, dadka ha u soo heshiin.
Waa ku qaldana abti, ma wax dariska iga soo doontaa telefoon intaa u diraan waxaan ee abti dhan, abti waa isku hiilinosiine, abti aninima iskugu hiilinoosi markaane.
Fiiri, gabadha marwada ah, aniga dee aniga dhaqan xumo kuguma taageerayo. Runtii
Abti ma ogoli.
Aniga iga rabto waa iga helaysaa daahir ahaan, laakiin aniga ma hor kacaayo inaad tidhaahdo nin ha yimaado guriga feeru rabe, maxaa kaa galay dhuq.
Ani ma dhihin abti, wallaahi bilaahi tallaahi abti ma dhihin, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan dhihin.
Hadda xalka muxuu yahay? Sheego, hadda maxaa rabtaa?
Daahirow, Daahir.
Ilmaha ninkan waa kula dhala kaliyaa ma qaadan kartid, maxaa rabtaa? Sheego.
Ani abti ilmahayga intee anaba waa dhalay, intee ilmahayga uga tagaahe?
Asaga inta uga tagaa ilmihiisa marka stress ugu riday.
Mayahe, ma dhexdhexaada sheekada ha ahaato. Hadduu ii yiraahdo ani ilmahayga Nairobi ha ma la dhaafsiinayo, gurigaas hal ii dejiyo ilmahana oo igu ogaanayo, diyaara abti u ahay, laakiin ani ilmahayga kama tegaayo abti.
Maxamed Camal wili, maxaa maqlaysaa? Waxaan kaa rabaa ilmahan daarta anaa kula biilaa, laakiin ilmaha waa inay gurigooda wax ku bartaan, wax ku bartaan, halkaas ku deganaadaan, ku ogaato daarta naagta ama isqaba ama isfura, laakiin ilmaha iyo habarta ha kala tuurin.
Waayahay, horta hal shayna aan maaragtay Daahiro aan kugu dulqaado in adeerow gacali dhegeyso. Horta gabadhan, Daahirow, macnaha mithaaladan waan soo qaadanaya maahane, gabar aan ku kalsoonahay oo macnaha sidaan aan ugu kalsoonahay ma jirto, ma garatay?
Waaya.
Yaysan baasha naga hoos bixin. Gabadhaas aniga 2 sano Soomaaliya iga maqneed, wallaahi hal cadiim hal habeenna kuma aanan fikirin inay dabamaraynayso, may fahamtay?
Waaya.
Way isdhowrtaa, waan ku kalsoonahay sidii nafteedii oo kale. Waxa waaye inay maaragtay saqajaannimo iyo itaqaano ma lahan. Hase yeeshee maalinka marka waxaan ku dilaya waxay tahay ama aan ku garaacay macnaha dharbaaxyada waxa waaye, maxaa kaa galay markii igu tiri, waana qiirooday. Walaalo, anigu danyuus miihi, Qofkaygii inaan ilaashado, waxaygii sharaf inay i leeyihiin. Canug xunoo foddheera ah, saaxiibo, inuu intuu yimaado dumarkii aan qabay aniga inuu la hadloba xataa ayaan ka weynahay, ma fahamtay?
Waa sax.
Markii aan ku yirina, "Waay, maxaad saas u samaysay? Muxuu saacaddan nooga soo doonanaya?" Waxay igu tiri, "Maxaa kaa galay?" Waxay rabtay macnaha inay ciil, macnaha wixii aniguna waa iga bateen, waxbay igu talagashay inay iga xanaajiso, wixii xanaaqi baana iga batay.
Miya warkaas wax macquul miya marka, abti?
Hiba Maxamed Nuur gabar maanta ka dhowrsan oo xaggaasa ma jiraan, wax aan ku tuhmayo ma jiraan, Ilaahay baa igu og, ma garatay? Macnaha inay la dhegaysanaya laga yaabo dadku isdhahaan wareedhe qoftu amay maaragtay magaciisa tahay, ma jirto. Laakiinse waxaan diiday inaan ka yeelo maanta haddii dee berri waxaa imaanaysa ninkii yaa fadhiga fadhiya, berri waxaa imaanaysa sariirtan kaale iska soo fadhiiso halkan, ma fahamtay? Awon shaqo Soomaali waan aqaana, guryahooda waan arkaa, walaalow gacali, macnaha diin xumada dadka lagu dhaqmayo iyo ayagoo u haystaa reer magaalnimo, ma fahamtay? Marka waxaygii baan ilaashanayay taas, xaqna waan ku leeyahay, cid aan maaragtay aan weydiinayna maba jiraanba, soo maan garan? Nin wax soo bartay baan ahay, informationkaasaan rabay inaan kugu darsado. Okay, waxaa soo hartay ilmahan. Daahirow,
Waa ku maqlaa.
Hadda ka hor maaragtay ayada xataa waan u sheegay, ma garatay? Hadda ka hor ayadoo iga maqnaatay yaa maalin waxaan maagay, moogtahay, ishaada kugu macallina, moogtahay?
Haye.
Daahirow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Adeerow gacli, waxaan arkay hadda ka hor ayadoo iga maqan yaa waxaan damcayniyo maxabadooyi ya maska mehersataa. Qof baan wada sheekaysanay, waxaa guri bay i geysay oo ayadu ay leedahay. Guriga markay geysay qof walbaa ku xirnaa. Markaan furnay carruur baaba ugu jirta meesha, ma garat? Waana garooba oo ayadana la furay oo ilmihii baa meesha. Marka ilmaha dhulka yaal, kuwo xagga ka booday, kuwo maaragtay musqusha agtiisa jiifa, guri silacsan baa meesha galayniyo, ma fahamtay? Maalinkii kabacdi horta gabadhii bartiaan ku kala wareegay, dib dambe lama sheekaysanin. Waxaana go'aan ka gaaray ilmahayga, wallahi alcadiim, naag inaanan ku halaynin, saaxiibo, oo intay garoob noqota. Horta garoob hadday noqoto kaba sii daranba, bannaan iyo shukaansi alle kuwal kuwaan ugu aqaan naag Soomaaliyeed. Haddii ay la guursadona, walaalow, aabbihii meesha ma joogo, waa adeer, waxa waaye dantiisuu fiirsanaa. Ilmahayga niyow see nin shisheeya u dirsada uu yidhaahdo caagaas biyaa isoo qaboora, waxaas ma awoodo. Aniga way og tahay gabadheedii sidii ilmahan dhalay oo kale waa u qobeyn jiray gabadheedii yirista markay ila timid, ma garatay? Ilaahay ka weynaata, hadda waa inan, waxay aadi kartaa anytime, waa lasoo doonanaya hadda, ma fahamtay?
Waay.
Intaas aniga waxay iga ahayd.
Sii maanta aad dhehaysa soo ma ahan, maxaa la dhahaa, ilmo islaameed aniga ma korinayo taa dhehaysa soo maahan maanta.
Ma macnaa maanan kuu korin miya, Hiboy Amaal? Miyaanan kuu korin aniga? Ma for 11 years aabaheeda hal maalin intuu soo wacay wax ma u soo tuuray? Walaalay, maxaa xaqdarrada macnaha maxaa waay maxaa isku ceebeynaysaa dadka? Ya xaqdarrada, xaqa aniga aan kuu sameeyey ama wanaaggan aniga kuu sameeyey, waxa afkayga ka soo baxaad fiirsanay wixii maaragtay negative ah, laakiin wixii positive aan kuu sameeyey ma waa hilmaamtan. Rasuulka baa idin sheegay waa qaabka aad tihiin. Walaalay, haddii aad baxayso Soomaaliya aad u socoto, waad xirxiratay.